Nala jooga Axmed Biixi Warfaa oo saraakiisha tacliinta ka mid ah oo doonaya Soomaalida inuu ka waaniyo waxyaalo muhim ahoo maanta loo baahan yahay. Bal Axmedow jaalle, waa kane, waxaadna odhanayso diyaar baanu nahay.
Sharaf weyn bay ii tahay in maanta laygu martiqaaday meeshan istuudiyada Raadiyo Muqdisho oo Jamhuuriyadda Soomaalida Dimuqraadiga. Aad iyo aadna waxaan u mahadinayaa jaalayaalkay oo madaxda ka ah Raadiyo Muqdisho oo igu soo dhoweeyey halkan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mashkilada aad Soomaalida mujtamaceeda u dhibtay oo ayna caadadii iyo hiddadii Soomaalida ku jirin, ayna ku jirin oy ka baxsan tahay, oo ah mashkilada guurka fudud iyo isla markaas dalaaqda fudud. Guurkiina waa fudud yahay, furitaankiina waa fudud yahay. Middaas oo aad u dhibtay mujtamaca Soomaalida, amase khusuusan ilmaha ka dhasha dadka isfuraya dhexdooda. Sidaa dadku wada og yahay, guurku waa isku xidhid aad iyo aad u koraysa oo Islaamku uu aad iyo aad ugu dadaalay inay weligeed joogto oo daa'im noqoto, iyada oo markaas tiirarka loo adkaynahayo oo la xaqiijinahayo manaafic fara badan oo shareecada Maxamediyaduhu ay u soo horumarisay oy siisay ninka zawjka la yidhaaho iyo naagta zawjadda la yidhaaho labadaba isku mid ahaan. Marka iyada isku xidhiddaas in la furfuro waxa weeye tadyiic, waa hallayn la hallaynahayo manaaficdaas Ilaahay iyo shareecadiisu u saamaxeen ninka iyo xaaskiisa. Isla markaa waxay tahay kala daadasho iyo dumin mujtamacii Soomaalida ahaa la duminahayo oo si khatar ah loo duminahayo inay dhur daraystaan oo ay hallaabaan, mujtamaca Soomaalida ana aad iyo aad u dhibaysa, kuna tallaalaysa dhexda dadka Soomaalida dhexdiisa cadaawe, xaasidnimo iyo iska hor imaansho. Innagoo aynu ku jirro cahdigii ifahayey ee mubaarag ahaa, ee cahdigii thawradan barakaysan, thawradii 21 Oktoobare oo 69-kii, wax lala yaaba marka waxaan hayn isfuritaankan isaga, balaayadan weyn oo Soomaalida dhexdeeda aad ugu badatay, inay tahay mid Ilaah ka cadhaysa, mid Ilaah ka cadhaysa. Sidii nabigeenna fiicanu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi nabigu? Abqadu alxalaali ila Allahi tacaala adalaaq. Wax xalaala Ilaahay wuxuu ugu cadho badan yahay isfuritaan la isfuro. Saas calashaankeed waxaa inoo cad dalaaqda laysfurayo oo ilmihii la dayacahayo oo heer tiirarkiis dhisnaa la duminahaya oo dhibaysa mujtamaca Soomaalida caamnimo, khaasnimona ay dhibayso owlaaddii aabbahood iyo hooyadood ay dalaaqda ku kala tageen. Maxaa jira haddii aad iskoollada aragtaan ama aad dadka dibadda jooga u fiirisaan, waxaad garanaysaa owlaadda aabbahood iyo hooyadood kala tageen inay yihiin agoon sida xaqiiqada ah, inkasta oo labadoodii waalid ay nool yihiin oy xaya yihiin, oo aan raxmadii waalidka ayna haysanin oyna naxariistii waalidka haysanin, ceebta kalena inay u dheertaaba suurowda. Sida runta ah, dalaaqu aad buu ugu batay jamhuuriyaddan Soomaalida, wuu ku faafay, si fool xun buu u faafay. Waxaad ka garanaysaa inay saas tahay tirada furniinku jumhuuriyadda dhexdeeda keligee ee caasimaddan Muqdisho keligeed wuxuu gaadhay sanadii 1970kii wuxuu gaadhay 2792. Hadda waagii horena wuxuu ahaan jiray ceeb weyn, oo wuxuu ahaan jiray caar cadiimahoo weyn, oo wuxuu ku ahaan jiray ceeb taqaaliidda qowmiyada ah oo Soomaalida iyo caadaadka Soomaalidu ay leedahay ee shariifka. Bal iska dhaaf saas, run iiga qaado saaxiibadayda imaqalhayow, waxaanu ahaan jiray inaannu ku ceebayno oo nucayno markaannu ciyaarayno xaafadda dhexdeeda waagaannu yaryarayn. Kolkaannu ka helno wiilasha banooniga ciyaarahaya ama futboolka, wiilasha dhexdooda wiil hooyadii la furay oo naag garoobuhu dhashay waanu caayi jiray. Kolkaasaanu waxaanu odhan jiray, ka bax meesha lagu ciyaarahayo wiilkii hooyadii la furayo. Luuqada Soomaaliga waxaan ku odhan jiray ina carmali. Haddaan ina carmali nidhaahnana waa carari jiray wiilkaas, intuu indhaha hoos u rogo buu carari jiray. Waxay ila tahay maanta midda iyaduhu inaynan jirin sidaanu annagu u ognahay ood adigu u og tahay. Waxaa jira mogga haddii la dumiyo hal family keliya oo Soomaali ah ama in xilaali ama haddii kale la kala furfuro, waxay la mid tahay adigii oo dumiyey oo kala furfuray mujtamacii Soomaaliga kulligiis. Waxaad og tahay Soomaalidu markii hore inay ku taagnayd lugo ad adag oo lagu kalsoon yahay iyo calaaqo fiican oo ka dhexaysa familiyada dhexdeeda waqtigeedii hore, laakiin maanta waxay haysaa dariiqeedii ay ku dhammaan lahayd oo ku baabi'i lahayd. Maxaan saas u leeyahay? Waxaa sahlan inaad aragto hal family oo Soomaali ah oo dhisteedu ay caafimaad qabto, si fiican u dhisan, oo aad iyo aad ugu liibaansan xayaatadeeda guurka oo dhaqanka, iyadoon wax haba yaraadee khilaafu dhexdeeda ku jirin. Maanta aad arkaysaa, laakiin berri baa waxaad arkaysaa iyadii oo ninkiina uu yahay waadi uu hayo gaara, naagtiina ay tahay ay hayso waadi gaara, yacnii labadoodii oo kala tegey oo ku kala tegey wax sababa midda ugu yar. Haddii aad su'aasho marka, war sababtanu maxay tahay ee heerkii u dumiseen, waxaa iska suurooda inay iyadu ku tidhaaho, anigu xor baanahay, waxaanan helahayaa nin isaga ka fiican mar dhow. Waxay kugu jawaabtaa waa saas. Isla markaa haddaad isagii warsato, wuxuu ku leeyahay waxaanahay xor, gabdhaha jumhuuriyadda jooga oo qurquruxsanna waa fara badan yihiin, waxaana dhow markii aan mid iyada ka quruxsan heli lahaa. Yacni xad ma leh ugu joogsado, midkoodna ma garanin oo ceeb ah. Intaa waxaabaad ku sii dartaa, waxay ilowsan yihiin oo iska jaahil yeelahayaan owlaaddooda masiirkoodii, owlaaddoodii oo ceebaysan, owlaaddoodii oo waxaan arkay kolkii gambaleelku ku dhaco iskoollada 4ta saac oo ilmuhu baxaan meesha ku hadhaya, li'annahu aabba ay u kacan iyo hooyo ay u kacan ma leh. Anigu shakhsi ahaan marka waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo bal asbaabta dalaaqda keenaysa, asbaabta dalaaqda keenaysa dhallinyarada dhexdeedii yaa waxaa aad iyo aad ugu faafay yacni akhlaaqdii xumayd. Oo ninka haddii uu meel walba ka dhargahayo siduu xaas u hayaa waa dhib. Midda labaad waxaa keenahaya naagihii inuu ninkii isku badiyo. Kolka laba naagood dhexdood daratayn baa la yidhaha, waxaa ka dhex dhacaya waa garanaysaa. Ninkiina inaan dhaqaalihiisii wada xaslanin ba oo aynan wada kaafi ku ahayn baa suurowda. Midda saddexaad oo u daran iyana waxay tahay labadii dhinac oo kolkii la isguursaday ka hor aan isba aqoonin. Gabadhii iyo wiilkii isma yaqaanaan, weligood isma arkin, guri baa laysugu keenay, inta laysu meheriyey maxaa ka dhex dhalan kara?
Waxa weeye laba ruux oo is inkiraysa oon is oqoonin oon wax kalgacayl oo dhexdeedu ku jirin. Lambarka afraad oo midda u xuna waxay tahay feemeliyadan cusub oo la aasaasay oo aan loogu talagelin wax alla wax maaliye ah, wax maaliye ah oo loogu tagalay oo isticdaad oo lasii subiyey ma jiro. Marka maxaa ka dhalanaya? Guri ololahaya oo nin toddoba qad ah hadduu gabadh heerood keeno, haddii in la furhaya waa iska garanaysaa. Maalinta dambe waxaa xigta minashi biyaan aadno. Wax Soomaalida caado u ahaan jirtayna maaha. Midda shanaad, isagoon mas'uuliyadii la garanin ay lahayd feemiliyadu iyo guurkii oo ruuxu da'diisii isagoon u qalmin inuu guursado. Waxaa dhici karta oo badanaa dhacda gabadh 14 jira ama 15 jira in guri la geeyo, ama wiil 14 jira ama 15 jiruhu uu gabadh arooso. Maxay mas'uuliyadii feemiliya lahayd ka garanayaan? Markay naftoodii bana garanayn. Midda lixaad waxay tahay waxa weeye in lagu ijbaaro gabadhii ama wiilkii oo la yidhaahaa guurso gabadha hebla, iyagoo markaa maslaxadooda dhowranaya dadka oo ulil amriga. Alaabada keenta iyadooy u badan tahay oo ay iyadooy badan tahay yaan waxaan ka soo qaadayaa lixdaas qodob. Kolka waxaa roonaan lahayd inaan xilligeediina isku dayo oo sidii lagaga bixi lahaa. Anigu waan soo yareeyey laba laba inaan isugu geeyaa surowda. Waxaan anigu arkaa inay waajib tahay labada ruux ee isguursanaysa marka horeba inay visit soo maraan, marka horeba in ay visita soo maraan oo labadaba takhtarku visita ka soo qaado. Waxaan saa u leeyahay in la soo xaqiijiyo inay labada ruux caafimaad qabaan. Yacni waxay taasu keenaysaa ilmihii meesha ka dhalan lahaa inuu yahay ilmo caafimaad qaba oo mujtamaca wax u tara, iyo iyagii oo naftooda haddii ruux waalanu ruux miyir qaba guursado waxba tari mayso. Labada ruux naftoodaba inay haddaa leedmahay qumaati u caafimaad qabaan oo caqliga iyo jidhkiiba ka caafimaad qabaan, waa in takhtarka marka hore soo maraan. Wallahu waliyu tawfiiq. Intaasaan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaad dhegaysanayseen Axmed Biixi Warfaa oo ka waaninaya Soomaalida raadiyooga oo kala hadlayay waxyaalaha guurka ah ee haatan la fududaystay, waayadii horena aan ku jiri jirin caadada Soomaalida. Waxay ahaan jirtay markii hore ninka guursanaya iyo gabadha guursanaysa labaduba inay aada uga fekeraan guurkooda ayay ahaan jirtay caadadii Soomaalida. Waqtiga kan haatana waxaa yimi oo furiinka kan tirada badan leh ee aan loo aaba yeelaynin ragga iyo haweenkiiba ay eedii ka dhaxayso. Waxaad mooddaa inay ku tusayso waagii hore waxaa laga baqanayay gabadhu haddii la furo inay nin guursada weydo oo tidhaahdo dabadeed nin waliba uu iska dhaafo, iyada waa tii carmalka ahayd ee hebelba soo eryadoo bilay kugu fillaan weyday, oo nin waliba uu iska agmari jiray oo ceebtaasay ka cararaysay. Ninkuna wuxuu ka carari jiray in haddii uu gabadh uu yimaado oo yidhahdo waxaan doonaya inaan ku guursado, ay aada u waraysato, ilaa waxay ka fekeraysay guurkeedii hore oo nin walba waa ay taqaanaado aad iyo aad bay ula socotaa xaaladiisa. Markaasay odhan jirtay gabadh Soomaaliyeed oo aniga oo kale ah ayaad eriday oo kolkaa mase anaad idhaqi karaysaa, war walaalow iga tag. Marka dhowr saa u diidaan ayuu dabadeedna ninkii ceeboobi jiray. Waxyaalahaasaa dabadeedna adkayn jiray guurka oo gabdhuhuna ay uga fiirsanayeen inaanay gurigooda si fudud uga bixin. Oo waxaa jiri jirtay qaarkood haddada tan in lagu ceebeeyo oo kuwan dambe ay yidhahdaan kuwaasu nacasay ahaayeen. Marka la yidhaahdo qaar baa jiray kabaallada aqalka intay qabsadaan yidhahdaa bixi maayo, kolka ninkii yidhaahdo iga soo bax. Waxay ka baqanaysay mustaqbalkeeda dambe ceebta u imaan doonta. Ninkuna wuxuu ka baqanayay waxyaalaha ha dhowto ceebta ahe isaga qabsan doona. Haddada tanna waxaad moodaa in dadkii ku faanaya oo gabadhiina ay leedahay nin hawl yar baan helaya, ninkiina uu leeyahay gabadh hawl yar baan helaya, laakiin labaduba waxaanay ka fiirsanin inay sidaa iminka uu Jaalleheen soo sheegay Axmed Biixi dhaqanka Soomaalidana ay dilayaan, iyaguna arrimahan ay ku ceebaysan yihiin ay fududaysteen sida loo kala tegayo. Iminka bal halkaasaynu maanta ku joojinaynaa barnaamijkeennii.